Saaka waxaa golaha yimi laba mooshin oo midna sharci yahay, midna sharci darro yahay. Labadaa mooshin mid wuxuu ahaa mid muddo laga shaqaynayey oo xuquuqdooda lagu raadinayey degmooyinka Caynaba iyo Balligubadle iyo degmada Taleex oo gobolla ah, waana saddexda degmo qura ee gobolla ah ee caasimadahoodu ay yihiin C. Midna wuxuu ahaa mid 29 degmo lagu keenay oo markii la ogaaday in mooshinkaasi jiro laga daba keeno, oo ahaa mooshin ku-xumayna oo ah mooshin siyaasi ahaa. Mashruucaasina wuu jabay oo waxaa noqday mooshinkii kale ee saddexda degmo ee degmada Caynabo iyo degmada Taleex iyo degmada Balligubadle xuquuqdooda aanu ku raadinaynay. Insha Allah mooshinkaasi si wanaagsan buu u dhammaaday, guulna wuu u dhammaaday. Waxaase nasiib darro ah in saddexdaa degmo oo ahaa saddex degmo oo degmo doorashooyinkii doorashadii 2017-kii dhacay, saddexda degmoba uu number one-ka ka galay xisbiga Kulmiye. Waxaa si nasiib darro kale ah in isla xildhibaanadii Kulmiye laftigoodii ay ka ololeeyeen oo ay diideen in saddexdaa degmo ee Caynaba iyo Balligubadle iyo Taleexba aan darajadooda B laga dhigin oo aan kor loo soo qaadin. Nasiib darro sidii ay wadeen way noqon weyday oo xildhibaanadii kale ee xisbiyada mucaaradka ahaa ka soo jeeday ee aan wax codadoo buuran halkaa ka helin ay maanta u hiiliyeen saddexdaa degmo. Haddaba halkan waxaan fariin uga darayaa dadka saddexdaa degmo ku nool iyo shacabkooda, gaar ahaan constituency-ga aan ka soo jeeday, degmada Caynabo, oo 2017-kii madaxweynuhu ballan qaaday inuu degmada B ka dhigi doono. Ballanqaadkaasi ilaa hadda may suurtogelin. Waxaa kaloo iyana nasiib darro weyna in isla xildhibaanadii xisbigiisa matelayey ay abaabul weyn ka galeen sida aan mashruucaasi aan u guulaysan lahayn. Maasha Allah, waanu idiin hiilnimo leenahay. La xisaabtama marka ay wakhtigeeda timaado, la xisaabtama marka ay wakhtigeeda timaado, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan ka hadlo oo aan halkan uga daro fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maalintii dhoweyd si xaq darro leh nabar loogu dhuftay xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha baarlamaanka. Xildhibaankaasi ciddii dhibka u geysatay suuqa ayuu maanta si xora u marayaa, hodheelada ayuu maanta si xora oo nafisa u fadhiyaa, isagoo oo la jooga golihii wasiirada ayuu la fadhiistaa oo la shaaheeyaa. Waxau kaloo uu la fadhiistaa oo la shaaheeyaa ciidamadii kala duwanaa ee amniga qaabilsanaa. Waxay nasiib darro ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii maanta tan waxba laga qaban waayo oo xildhibaan qaran oo lasoo doortay oo xasaanad leh wax waa la yeeli karayaa iyadoo ay sharci darro tahay, laakiin waxaa nasiib darro weyna oo dastuur jabina oo sharci darro ah oo aan marnaba la aqbali karaynin in xildhibaan xasaanadna ninkii dilay uu bannaankaa maanta si xor la u marayo, oo weliba ciddii wax ka qaban lahayd laftigeeda oo dowladda ahayd uu iyagii maqaaxiyaha kula shaahaynayo.